Taabacsan maamulka Puntland oo la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag.
Taliska booliiska degmada Wanlaweyn oo soo qabtay rag iibiya waxyaabaha maanka dooriya.
Xukuumadda Soomaaliya oo cambaareysay gantaal maleeshiyada Xuutiyiintu ay la damacsanaayeen dalka Sacuudiga.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in haddii la qarxiyo mas'uul ka tirsan dowladda isagoo la baaraya ay mas'uuliyaddiisa qaadanayso dowladda Soomaaliya.
Golaha wasiirada maamulka Puntland oo kulan ka yeelanaya xaaladda gobolka Sanaag.
Dhinaca dibadda wararka aan idinkaga haynana waxaa ka mid ah
Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May oo la filayo in ay ku dhawaaqdo iscasilaadeeda.
Iyo dowladda Ciraaq oo sheegtay in ay dhexdhexaadinayso xiisadda ka dhex taagan Iiraan iyo Maraykanka.
Ku dhawaad 10 ruux oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay dagaal ka dhacay duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, sida uu warkan ku faahfaahinayo Ibraahim Bashka.
Ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan deegaanada gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxay ku dagaalameen duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ay weerar ku qaadeen fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxaana la sheegay inta aysan gaarin saldhigga Al-Shabaabku ay waddadu u galeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dagaalyahanada Al-Shabaab. Dadka deegaanka iyo Dalsan waxay u sheegeen inay maqlayeen jugta rasaas culus oo ay isweydaarsanayaan dagaalyahanada Al-Shabaabka ka tirsanaa iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya ee weerarka qaaday. Sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Bakool oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay dagaalkaas ayaa Dalsan waxa uu sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay ka dileen 10 dagaalyahan, waxaana sidoo kale uu sheegay in ciidanka dowladda hal qof uu ka dhaawacmay, hal kalena uu ka geeriyooday, sida sarkaalkan uu sheegay.
Markaan ciidan hadda mid baa laga dilay, midna dhaawac baa ku yahay, inta kalena waa caafimaad qabaan, waa imaadeen, wax faa'iido kalama maqlin halkan. May weerar baa qaadeen oo weerar oo gaadmaha isgaadma ahoo dook weerar baa haytay, ma garat?
Waa gartay.
Ilaahay muqaabilkiisa aduu baaburo oo kolonya ba meesha ku galeen 11 Xudur waxaa maaragtay dhinac bari baa keedba qurax kasoo baxa.
Dagaalka dhexmaray dagaalyahanada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa imaanaya xilli ciidanka dowladda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ay ka wadeen degmooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Bakool oo ay maamulaan ciidamada militariga Soomaaliya.
Mahadsaned Ibraahim. Wararkaynu ka helayno degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ku waramayaan in maanta halkaasi munaasabad Ahlu Sunna ay ugu magac dartay maalinta shahaadada oo halkaasi ka socota ay ciidamada ammaanku gacanta ku dhigeen nin doonaya inuu isku qarxiyo goobta ay munaasabadaasi ka socoto ee ay joogeen madax ka tirsan maamulka Ahlu Sunna. Sida uu faahfaahinta warkan inugu hayo Axmed Cadow.
Munaasabadan ayaa ka dhaceysay bartamaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana la sheegay inay bilaabatay barqanimadii maanta. Munaasabadda oo socota ayaa waxaa la sheegay islamarkaana goobta ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Ahlu Sunna wal Jamaaca, iyada oo xilligaas goobta ay ku sugnaayeen ciidamo iyo weliba saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana kuwa maamulka Galmudug. Ciidamada ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ay ku dhigeen nin qorsheynayay in uu weeraro mas-uuliyiinta ka tirsanaa maamulka Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo saraakiisha ka kala tirsanaa maamulka Galmudug ee ku sugnaa goobta. Dadka shacabka ah ayaa waxaa la sheegay inay farmuuqeen nin laga shakiyey, kaasi oo ay kasoo muuqdeen fiilooyin iyo waxyaabo kale oo dadku ay ka shakiyeen. Intaas kadibna ciidamada ammaanka ee goobta joogay ayaa lagu wargeliyey, iyaga oo durbaba gacanta ku dhigay ciidamada iyo dadkii shacabka ahaa ee goobta joogay. Dhammaan dadkii ka qaybgalayay munaasabadan oo Ahlu Sunna wal Jamaaca ay ugu magac dartay munaasabadda golaha shuhadada ee Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa dadkii ka qaybgalayay ee goobta ay ku kala carareen kadib markii ay argagaxeen markii loo sheegay ninkan gacanta lagu dhigay. Sarkaal ka tirsan maamulka Ahlu Sunna wal Jamaaca oo lagu magacaabo Ismaan Cali oo la hadlay Dalsan ayaa waxa uu sheegay in munaasabadan ay bilaabatay barqanimadii maanta, islamarkaana ay tahay mid loogu magacdaray munaasabadda golaha shuhadada ee Ahlu Sunna wal Jamaaca, laakiin waxa uu diiday inuu si faahfaahsan uu uga hadlo.
Qaraxa waa ninka la sheegay in lagu qabtay waxyaabaha qarxa, isaga oo sheegay inay baaritaano ay ku socdaan.
Waxaa ku sugan wasiiro, madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, wasiiradii, xildhibaanadii, saraakiishii sarsare dowlad goboleedka Galmudug, dhammaan maamulka ayaa ku sugan, mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan. Sida runtii abow si waxay uga socdaan aada iyo aada u qiimo badan. Ciidamada oo maraya laamiga oo maaragtay salaan bixinaya oo si qurux badan u socda, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maaragtay bulshada oo meel kastay Galmudug joogta iskaga timid, oo si wanaagsan ayuu ka socdaa xuskaas walaalow, aaduunan maaragtay uu u socdaa.
Sawirro laga soo qaaday goobta munaasabadu ay ka dhaceysay oo ahayd degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa muujinayay nin ay sidaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale dadka shacabka ah oo lagu sii xareynayay gaari Cabdibile ahaa, waxaana la sheegay inuu ahaa ninka la sheegay inuu isku qarxin lahaa goobta munaasabadu ay ka dhacday. Ilaa iyo hadda mas'uuliyiinta maamulku si faahfaahsan ugumaysan hadlin ninkan iyo weliba ujeedada uu ka lahaa weerarkaas uu ku doonayay inuu isku qarxiyo munaasabadda ka socotay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Taliska booliiska degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa soo qabtay rag iibinayay walxaha maanka dooriya kadib howlgal laga sameeyey degmada gudaheeda. Mukhtaar Cali Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha booliska Walaweyn ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay soo qabteen rag ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriyaha howlgal ay sameeyeen. Taliyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in markaasi dadkaas lasoo taagi doono sharciga, islamarkaana lala xisaabtami doono.
Waa la qaboojiyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxa dhib oo ka jira wadada ha noqoto, magaalada gudaha ha noqoto, ma jiraan, ma garato. Labadaba gudahana waa laga sameeyaa, banaanka waa laga sameeyaa. Maya, wax hadda gacanta soo gala ma jiraan. Adiga waxyaabaha kuwa maandooriyaasha isticmaalo kuwaas waa hayna iyagana waa loo xiran yihiin, insha Allah sharcigaan horgeyn doona haddii Ilaah yidhaahdo. Wax kale hadda dhibaato aan soo qabanay ma jiraan. Gudaha magaalada laga helahaa ilaa afar qof waay. Maya, wax kale hadda dhibaato magaalada ka jira ma jiraan. Meelihii laga isku soo horjeeday, deegaanka isugu soo horjeeday, shacabka la isugu jiray, dhalinyarada isdhex qaaday. Wax dhib hadda aan taagan aan kuu sheego ma jiraan. Habeen imaan baa la sameeyaa, habeen imaan baa la sameeyaa. Gudaha waa laga sameeyaa, banaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka sameeya, gudaha boliiska ka sameeya, nabadsugidaa ka sameeyso. Magaalada jooga aad u degan yahay, aad u degan yahay.
Ciidan boolis ay fadhiyaan.
Maya, wax isbaar la yidhaha ma jiraan, wax isbaar la yidhaha ma jiraan. Marka hore ka jirto.
Taliyaha ayaa intaasi kusii daray in markaasi ay jiraan rag kale kuna howlan yihiin sidii ay usoo qaban lahaayeen. Waxa uuna baaq u diray dadka kale in aan markaas lagu ganacsanin waxyaabaha maanka dooriya, islamarkaana waxa ugu baaqay dadka deegaanka inay ka shaqeeyaan nabadgelyada.
Mahadsanid Mukhtaar. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in mas'uuliyiinta ka tirsan dowladda ee iyagoo la baaraya ay qaraxyadu haleelaan ay mas'uuliyaddeeda qaadanayso dowladda Soomaaliya. Hadalkiisa ayaa waxa uu kusoo beegay kadib waraysi uu siiyey idaacadda Dalsan ee Muqdisho kadib markii shalay haweeney ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya iyo ilaaladii la socotay weerar lagula bartilmaameedsaday agagaarka Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ciidamadu ay ku leeyihiin bar koontarool oo lagu baaro gawaarida gelaysa gudaha madaxtooyada Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay adeer. Muxuu ahaa intaasoo mas'uuliyiina in meel lagu celiyo ee cadowga muxuu ahay uu soo dhex galo waa nasiib darro weyn. Hay'adaha amniga waa inay ay bedelaan qadiyadda muxuu ahay baaritaanka noocaana inay bedelaan waa uu baaqaya, waayo meesha ay bartilmaameysanayeen waa meel muhiim u ah nimankan. Marka in intaasoo mas'uuliyiina hal meel laisugu celiyo oo la yidhaha waa ladiin baara oo ay shafeeradooda ka degaan oo ayaga baabuurta ay ku heraan, wax aad iyo aad looga fiican yahay waayo. Waxaan leeyahay waxa weeye oo aan rabaa hay'adaha amniga inaan la wadaago, mar haddii qadiyadda noocaasi ay fashilantay oo ay ogaadeen nimankan in muxuu ahay meelaha kontaroolada waxa lagu celiya ay yihiin dadka muhiimka u ah dalka oo xarumahooda u shaqo tagaya ay yihiin, waa inay muxuu ahay ay bedelaan qadiyaddaas. Runtii aadaan ugu naxay Meelaha qaar oo mas'uuliyiin intaas la eg iyadoo dagaal aan ku jirno, waxa aan la dagaalamaynin ay yihiin dad muxuu ahaay kalarkeena le baabuurka aan wadano wato, muxuu waxa ay ku dagaalamayeen ayna meel ufays ayna ka dagaalamaynin, waxay ka dhex dagaalamayeen shacabka dhexdiisa uu yahay. Arrinta qaabkii wax loo baarayay waa fashilantay, waa inay qadiyad kale ay la yimaadeen. Aniga hadda dhihi maayo noocaas wax wala imaada, laakiin hay'adaha amniga mar damba baabuur golayo ku jirto oo baaritaan sugaysa ayaa la qarxiyey, hadday soo yeerto mas'uuliyaddeeda igaa qaada.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ayuu kaasi ahaa waraysi uu siiyey idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa bilad abaalmarin ah waxa uu siiyey askari horey u dilay arday Soomaaliyeed, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Xuseen Washington.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu bilada ugu sarreysa booliska dalkaas guddoonsiiyey askari lagu magacaabo Alan Hurujko, kaas oo horey u toogtay muwaadin Soomaali ah bishii Nofembar 28-keedii sanadkii hore. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Cabdirasaaq Cali Kartan oo 18 jir ahaa, kaas oo arday ka ahaa jaamacadda The Ohio State University ee ku taala dalka Mareykanka. Ardaygaas ayaa la sheegay in uu 13 arday ka mid ahaa ardayda ay isla dhigan jireen jaamacadda ku dhaawac toorey, halka uu qaar kalena jiirsiiyey gaarigii uu ka hor istaagay isna oo toogasho ku dilay. Muuqaal ay dowlad goboleedka Ohio baahisay ayaa waxa ay muujinayeen iyadoo uu askariga toogashada geystay sheegayo in uu ciirsaday Cabdirasaaq Cali Kartan kuna amray in uu iska dhigo mindida, balse uu isaga ku joogsaday kuna soo weeraray mindida, waa sida hadalka loo dhigay. Askariga waxa uu ku tilmaamay in uu toogashada ku dilay ardaygii mindida ku hubeysnaa, inkastoo askarigaas awoodi karin in uu ardayga si xeeladeysan mindida uga dhigo, loona baahiyey in uu qaato go'aanka sida ugu fudud ee ardaygaas lagu dili karo. Dhinaca kale, munaasabadda uu madaxweyne Donald Trump xalay abaalmarintaas bilada ku guddoonsiiyey askariga oo lagu magacaabo Alan Hurujko oo 13 askari kalena waxaa lagu qabtay aqalka cadda ee looga taliyo dalka Mareykanka. Bilada abaalmarintaas oo loo yaqaano bilada madaxtooyada ee Floro waxaa la siiyey askar kasta iyo saraakiisha booliiska ee loo aqoonsado in ay naftooda khatar u geliyaan badbaadinta dadweynaha.
Mahadsanid Washington. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay cambaaraysay islamarkaana war-saxaafadeed ay ka soo saartay gantaallo kooxda Xuutiyiintu ay ku weerareen magaalada barakeysan ee Maka Almukarama. War-saxaafadeed ay soo saartay xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu cambaariyey weerarkaasi gantaalada ahaa ee Xuutiyiinta Yemen ay ku tuureen magaalada Maka Almukarama. Sidoo kalena xukuumadda Soomaaliya waxa ay bogaadisay tallaabada ciidanka difaaca cirka Sacuudi Carabiya ay ku bartilmaameedsadeen islamarkaana ay uga hortageen gantaaladaasi Xuutiyiintu ay ku tuureen Isniintii lasoo dhaafay magaalada barakeysan. Dowladda Soomaaliya waxa ay si kulul u dhaleecaynaysaa gantaaladaasi lagu ganay dhanka magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, waxayna caddeyneysaa in beegsiga aqalka Alle ee xurmadda leh uu yahay mid aan la aqbali karin. Sidoo kalena waxa ay u aragtaa fal dembiyeedyo iyo sidoo kale dabeecado shirqoola oo ka dhana goobaha barakeysan, ayaa lagu yiri warkan ay soo saartay xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay bogaadisay tallaabada ciidamada difaaca cirka ee Sacuudi Carabiya ay uga hortageen labadaasi gantaal ee maalnimadii Isniintii ee ku beegnayd 20-ka Mey oo ahayd maalinta koowaad, islamarkaana lagu qarxiyey hawada magaalada Daa'if, taasi oo ku jihaysnaa magaalada Maka Almukarama, halka kanka kalena ama midka kale ay ku burburiyeen samada magaalada Jidda.
Warkaas waxa uu idinkaga imaanayaa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markana wararka Soomaaliya ka baxsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May ayaa la filayaa in ay ku dhawaaqdo iscasilaadeeda. Wargeyska The Times ee kasoo baxa magaalada London ee dalka Ingiriiska waxa uu maanta qoray in ra-iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May ay berrito ku dhawaaqi doonto inay ka tegi doonto xafiiska looga arrimiyo dalka Ingiriiska, kadib markii laga hor yimid qorshaheedii ka bixitaanka ururka Midowda Yurub ee EU-da. Wargeyska waxa uu qoray in Theresa May Ay go-aankeeda iscasilaada ah ay ku dhawaaqi doonto kadib marka ay la kulanto Graham Brady oo ah madaxa guddiga 100 waa 1922-ka ee kooxda xisbiga muxaafidka ah ee ka tirsan aqalka odayaasha dalka Britain. Mr May oo 63 sano jir ah waxaa la filayaa inay Brito ku dhawaaqdo in ay ka tagto xafiiskeeda number 10 kadib markii ay wasiirada xukuumaddeeda ay kacdoon ku sameeyeen qorshaheeda ka bixitaanka UK ee Midowda Yurub.
Ugu dambeyntiina, Ciraaq waxa ay qorsheyneysaa in ay dhexdhexaadiso xiisada ka dhex oogan dalalka Iiraan iyo Mareykanka. Dowladda Ciraaq waxa ay shaaca ka qaaday in ay wafuud u kala diri doonto dalalka Mareykanka iyo Ciraaq si loo qaboojiyo xiisada colaadeed ee ka dhex aloosan labada dal. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Caadil Cabdulmahdi ayaa waxa uu sheegay in ay waajib ku tahay inay dhexdhexaadiyaan labadaasi dal si looga hortago dagaal iyo in heshiis laga gaaro arrimaha ay isku hayaan dhinacyadu. Waxa uu tilmaamay in maalmaha soo socda ay wafiid u kala diri doonaan labadaasi dal, taasi oo dadaal loogu jiro ama dadaalkaasi oo lagu doonayo in lagu xaliyo xiisada, taasi oo uu sheegay. Waxauna sheegay inay hoosta ka xariiqayaan inay Mareykanka iyo Iiraan ay dooneynin in ay dagaal ku dhameeyaan arrintooda. Ra-iisul wasaare ayaa waxaa kale oo uu tilmaamay in uu dalkiisu doorka dhexdhexaadintaasi ka geli doono, taasi oo uu ku tilmaamay. Waxa uu sheegay in ay dhinaca kale jiraan dalal doonaya inay sii huriyaan xiisada u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan, balse carabka kuma uusan dhifinin dalalkaasi u ololeynayo dagaalka labada dal. Baaqiisa ayaa waxa uu kusoo beegmayaa 2 asbuuc kadib markii xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo aan booqasho aan lasii shaacinin uu ku gaaray dalka Ciraaq, isagoo madaxda dalkaasina kala hadlay xiisada kacsanaanta ah ee Mareykanka iyo Iiraan.